Kuma dhalan shaksi, waxaa ku dhalatay saxi.
Cabdifataax Bulshaawi.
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 Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Deji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Deji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Deji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel baad joogtaan, aad iyo aad baan salaamay. Haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka Cabdi Bulshawi Official soo booqan, sax sax xushmada kaaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment, isna xitaa dhiirigelin. Sidoo kale haddaad talaada fikriyayso comment ahaan inaa igu soo qodho, sidoo kale Instagramkayga soo booqato. Maalmahan heesaha aad bay noogu bateen, muuqaalada ugu dambeeyay dhan aan wada duubay kulli waxay ahaayeen heeso, waayo waxaa keensa wixii annagii iyo fankii waxaan noqonay walaalo, dad waxaan nahay wada socdaa. Sidaa daraaddeed waajib ayaga saaran bay gudanayaan, ayagana waajib saaran baa gudanayaa. Sidaa daraaddeed markaa hees hadda la iisoo sheegay oo soo baxday Asta Boy, taasoo ahayd jawaab ku socotay bay dheheen Funny Boy. Funny Boy heestii sanadka reaction baa kasoo bixiyey, waataan iri jawaabta waxaan sugaynaa Asta Boy, jawaabteediina waa tan hadda lasoo duubay. Marka bal heesta markaan dhegeysano, waxaana igala gudboon tala ahaan ama fikir ahaan intaba waa dib baan ka sheegi doonaa, laakiin heestaan waa dhegeysano.
Munasar Yare on the beat, on the beat, on the beat. Samson funny xagga u rooneyso oy, markaad wadatid goy goy, Asta Boy waa kani sooy sooy. Samson funny xagga u rooneyso oy, markaad wadatid goy goy, Asta Boy waa kani sooy sooy.
Asta Boy waa kane sooy sooy. Waxaan malaynayaa labada hees dee dadka kala qiimeynaya. Marka ereyada weli si fiican hees soomaalina wada dhegeysan ama dhegeysana bal.
Sooy sooy, sidii dumarkii dabada wareeji, ama igu dheh aasto iga wareeji.
Sida dumarkii dabada wareeji ama asta iga wareeji dheh. Sida dumarkii dabada wareeji. Dumarku waxa weye waynala dhasheen, waan dhalanay, waan guursanay, hooyay noo yihiin, dad sharaf laa ku jira. Markaa astow ereyga ah sida dumarkii dabada wareeji, ereygaas waxa waaye erey waxa laga qurux badan yahay, waxaa waye runtii kama helin.
Haddaan bilaabo maba aqan jooji, macnaha faham madaxa qaloocan toosi.
Haddaan bilaabo maba aqaan jooji, macnaha waxa weye madaxa qalloocan toosi, yaa madax qalloocan.
Munasar muusiga iga xooji, gacma duuba dagaalkan xooji.
Gacma duubo dagaalkan xooji, saasaa ka fiicnaan lahayd. Intaa waxa weye heesus karbaashida inta gacmo iskula tagtaan hal mar kala dhamaataan, laakiin sima soo gaarisaan Kismaayo iyo Muqdisho kala joogtaan. Insha Allah wanaag bay ku dhammaanaysaa.
Dagaalkan xooji, yaa ku yidhi aarka ugooti, odayga waa dheh aasta imoti, allow imoti. Wuxuu leeyahay tuur waa abuur, anaa ka tuuray buur, walaashiisaaba ii leh uur, balse waxaan idhi cunugaas tuur, curiyo colaadee isoo kuur. Samson funny xagga u rooneyso.
Suldaan Fanni miyaa tiri mise Fanni? Dib u celinta yartaa. Suldaan Fanni miyaa tiri mise magacaas?
Walaashiisaaba ii leh uur, balse waxaan idhi cunugaas tuur, curiyo colaadee isoo kuur. Samson funny xagga u rooneyso oy.
Anigu Suldaan Fanni miyaa maqlay mise waa dhegahayga? Bal arkaynaa dad comment ahaan noogu soo qor bal.
Goy goy, Asta Boy waa kani sooy sooy. Samson funny xagga u rooneyso oy, dharkaad wadatid goy goy, Asta Boy waa kani sooy sooy.
Asta Boy
Sooy sooy. Munasar Yare kan igu daa anaa waale waabi ama waani sida
Munasar Yare kan igu daana waale. Munasar waa saaxiibka Funny Boy, adigana Asta waa adi saaxiibka ku soco.
Sida qashinkii godka waxaabi, madax digsi macalin dugsi, kuma dhalin shaqsi, waxaad ku dhalatay saksi.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Intaana dib igu celi.
Kan igu daa anaa waale waabi ama waani, sida qashinkii godka kuxaabi, madax digsi macalin dugsi, kuma dhalin shaqsi, waxaad ku dhalatay saksi.
Kuma dhalan shaksi, waxaa ku dhalay saxi.
Saddexaad ku celi balintaa.
Iguda anaa waali waabi ama waani, sida qashinkii godka ku xaabi, madax digsi, macalin dugsi, kuma dhalay shaqsi, waxaad ku dhalatay sagsi, wasaqdama siiyo.
Kuma dhalan shaksi, waxaa ku dhalatay saxi. Waa wax hadda ka hadlayay Astaboy. Ilaa iyo hadda waxaa ku socotaa familka ku soco.
Siiyo waqti, waxaan kuu arkaa bakti, shiir orgi, waxaad cuntaa margi, waxaad ku dhalatay fiqsi, waxaad ku dhex jirtaa shirki.
Waxaa ku dhalatay fisqi, waxaa ku dhex jirtaa shirki. Waxaa ku dhalatay fisqi, taasoo dhan waa aflagaada. Waxaa ku dhex jirtaa shirki. Shirkigana muxuu noqon karaa talo? Shirki diiniyin baan u ogaabay. Fankana ma soo gasho? Ku soco.
Dadkaa kugu dhegaysta dirqi, waxaanba joogaa barti aad ka roortay markii aad bilowday warkii. Wiilku waa Hitler, soo shida leer, kuna seexa beerbeer, aasta weydii beribeer, raadi heer car soo mar bal haanta dheer, haanta.
Car soo mar bal haanta dheer. Haanta dheer ayaa jooga haanta dheer? Anu nin libaaxan ku ogaa, nin libaaxa halkaas degan oo saaxiibka aad iyo aad iskugu fiican. Ku soco.
Samson Funny, xagga uroore soo ooy, dharkaad wadatid gooy gooy, Asta Boy waa kani sooy sooy. Samson Funny, xagga uroore soo ooy, dharkaad wadatid gooy gooy, Asta Boy waa kani sooy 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 sooy. Waxaan ahay wiilka ku saaqa dhiigga sidii mariidka, kugu furay kiiska, kugu qoray liiska, markaad gashay luuqa maad bilowda buuqa, waa ballan inankaa xiro suuqa munasar.
Waa ballan inaan kaa xiro suuqa.
Xasaa yidhi berigaan dulmar dabeedube jarjar shafka kaas ku shid dabka dabka. Samson Funny, xagga uroore soo ooy, dharkaad wadatid gooy gooy, Asta Boy waa kani sooy sooy. Samson Funny, xagga uroore soo ooy, dharkaad wadatid gooy gooy, Asta Boy waa kani sooy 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 sooy.
Hees horta sidaas ku dhamaatay. Heesta eryada ku jira 90%, 80% erya kulkulul weeye. Wax kalena kama keenin Asta, waxaa ka keenay xanaaqa ka keenaya. Waxaad u xanaaqin Asta waxa weeye adigoo heestaad ugu horreysay sida aad u xanaaqsay kamid asba saaxiibkaaga xanaaqay. Yacni dareenka in naftaada waxaa kasoo qaadaa sida qof kale oo walaalkaya waxa aad ka xumaanaysa inuu asagana ka xumaan karo, horta taasina kasoo qaado oo caqligaas u shaqeeya aad iyo aad bay qurux badan tahay. Heestan waan wada sugaynaa jawaabtaada. Waxaa jirta laba heesood oo kale oo kuu diyaarsaneed. Labadaas waxaan ka oran lahaa horta la noqo. Marka laga soo tago fanaannimo ahaan ama fan iyo waxaa, marka laga soo tago Astaboy iyo Funny Boy, waxaa tihiin wiil iyo abtigiis. Runtiina waa laga qurux badan yahay inaa waxa weye halkaas heesa isku soo turturdhan, aad iyo aad baa laga qurux badan yahay. Heesta markii hore waxaa bilaabay Asta, horta adaa bilaabay, inkastoo aada magaciisa aada kusoo darin. Markii hore adaa gelitaanka bilaabay, isagana wuu kuusoo jawaabay. Markuu kuusoo jawaabay, ciyaartii nafta ku ekaatay ay ahayd oo hal iyo hal oo laisku bargeeyo, laakiin adaa xabad dheeri hadda wata oo hadda labaad wataa, isagana hal buu wataa. Marka Funny Boy xaggiisa hees kale kama imaanayso, adigana insha Allah saas kale rajeynaynaa. Sidoo kale fanaaniinta sidooda waa hal qoys, waa hal family, waana dad walaalo ah. In waxa weye dhexdooda waxa weye isku mashquulaan lama maro. Waxaa la rabaa inaad shacabka midan daalisaan, dhiirigelin u samaysaan, isu heshataan, idinka garab isqabsataan, ee maaha inaad dhexdiina isku laalaabataan. Astaboy waa maqlaysaa, waa maranaya muuqaalkana waa daawanaysaa. Funny Boy asagana sidoo kale si bareefadan insha Allah labadiina baan isoo wacaya. Wili abtigiis baa tihiin. Waxaana lagaa rabaa qadarinta in adiga bilowdo Astaboy, sababkoo ah heesaan hadeertaan waxyaabaha ku jiro dhan marka loo fiiriyo waa waxyaabaha dee familiga quseeya. Shakhsiyadda aan leedahay anigu waxba kama soo qadeenba oo dee nin ba u tihiin, laakiin waa wax family quseeya. Yani waxaa ku dhalatay saxi, waxaa ku dhalatay fisqi, walaashabaa uur ii leh, yani familkiisii baa dalaq tiri oo waxaa laga yaabaa inagana ku dhegeysanayeen oo ku maqlayeen, oo ah runtii wax aad iyo aad looga qurux badan yahay. Marka laba siyaabood ba inaa ku qadariso adiga lagaa rabaa Astaboy, ninkan odayga saaxiibkaya. Midda koowaad, da ahaan horta uu kaaga wen yahay Funny Boy. Waa midda labaad, fan uu kaaga soo horreeyey iyo fanaannimo, taasna inaad ku ixtiraamto sida Sharma Boy u ixtiraamayso, inaad Funny Boyna u ixtiraamto. Waa laba nin oo saaxiiba, waa laba nin oo fanaaniin. Haddii mar isqabteen ay ka heshiiyeen, hawshaa ay dhamaatay, haddana labadiina adigana ay xumaan kaa ahayn, ay kaa ahayd dhiiri, yani walaalka garab istaag ay kaa ahayd oo aadan la socon heshiiskooda, laga yaaba inaad ogeyn. Laakiin hadda iyo dan waa inaa Astaboy hub ka dhigtaa, Funny Boy adigana hub ka dhigtaa. Walaaltinimada iyo wanaagga iyo nabadda wax ka wanaagsan male. Nabad baa naasra noogale. Insha Allah labadiina waxaan rajeynaya si bareefad inaa u hadli doontaan, kool iskugu imaan doontaan, arrintiina aan nabad ku dhammeyn doono haddii Alla idmo. Wixii horena iska cafisaan, iskana raaligelisaan. Intaas ayaan ku oran lahaa Asta. Weliba qofka aniga xoogga saaraya Funny Boy maaha, waa adiga.
Waayo Funny Boy waa qofka markaa wax walba tiraahdo ama u sheegto oo wanaag iyo walaaltinimo ama fikir ama tala kaa qaadanaya weye. As adigna insha Allah saas kale rajeynaya. Waxaynu rajeynaynaa caawa isku imaataan, waxa weye waa hadashaan, wixii halkaa ka dhacayna iska raali gelisaan, maadaama dee muhiimadan waxaan ka bilowdan horeba dee xargi ugu weynaa oo magaranaysaa oo dadka dhan ka wada kaceen ba annagu aan soo xirnay. Hadda inaad dib u furfurtaan oo markaa uu cadow ama nacab in ka faa'iidaysto annaga ma doonayno. Waayo dadkan arkaysay kulli cadow bay leeyihiin. Sharman cadow buu leeyahay, Funny Boy cadow buu leeyahay, adiga asal laga yaaba cadow baa leedahay. Yani qof kasta cadow buu leeyahay nafsadiisa. Marka la yidhahdo shaydaan baa cadow ku ah, waxa weeye dad kale oo horumarkaa ka xun baa jira. Sidaas daraaddeeda ninka waxyaaba badan qiimeynaya, cadowga fara badan ee kusoo dhex dhuumanaya, ninkoo qiimeynaya oo ka fekeraya, ka taxdiraya inaad labadiina isku timaadaan, maadaama fanaannimo marka laga soo tago aad tihiin wiil iyo abtigiisa aad tihiin. Taas ayaan ii rajeynaya haddii Alla idmo. Heesta reactionkeeda ama ka hadalkeedana markii hore aan ballan qaaday oo muuqaalkii Funny Boy heestiisa markaan ka hadlayay ayaan tan asana aan jawaabta sugna, waayo qof xanaaqsan buu ahaa oo markaa hees dabka u saareed jooji iyo waxaas midna muusqana oo ku qanacsanaa, sidiisii buu hadda kusoo daayey. Marka laakiin wixii dambe inaysan jirin hees dambe oo asta xagga ka imaatay inaysan rajin baan rajeynaya, oo hees dambe oo Funny Boy ku socoto oo karbaashin aad joojisid oo keliya aad ka fikirto horumarkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo sidaad yani hore ugu socon lahayd. Muhiimadda keliya maa inaad yani caan ku noqon karto ama social media kasoo dhex muuqan karto inaad qof iska laalaadiso ma aha muhiimadda. Muhiimadda waxa weeye inaad ummadda wanaag waxa weeye u horseedi karto, wanaag lagugu baran karo, horena u socon karto, qofna aadan ku dhigin, qofna aad xagxagan. Marka Funny Boy talada hadda kore uu sheegay insha Allah ila qaatay, asba adigna sidoo kale rajeynaya caawana isku timaadaan, wada hadashaan, walaal iyo walaaltinimana arrintaas ku dhamaysaan. Hees dambe oo xaggaa kasoo baxaysana horta Funny Boy waa ka hoba, wax dambe hees xaggiis ka imaanaysa ma jirto. Asta anigo ku ogahay heestan hadda soo qaaday laba hees oo kale jirta ah haysid, labadaa hees dembi dhaaf Allah kaaga dhigo, mafahanti, nabar xaq darra ah laalaabo qashinka kor saaxiib. Insha Allah heesaha kale iyo horumarkaa kale sii wado. Intaas waa iga dhiirigelin iyo walaaltinimo siaan labadiina waa inala hadlayo. Muuqaalkayga intaas kusoo gabagabeyn. Intaa muuqaalka muuqaal lamida kulmi doono, waxaan kaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Bulshaawi. Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.